Ballan hogaaminaya madaxweynaha Somaliland ee xaaladda abaareed ugu kurgalayay gobolada bariga Somaliland ayaa galay maalintiisii shanaad. Madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo iyo wafdiga ballaaran ee hogaaminayay ay qayb ka ahaayeen xubno ka mid a golihiisa wasiirada, guddida abaaraha iyo weliba taliyayaasha ciidamada qaranka, booliska iyo militariga ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland ayaa kumanaan ka mid a shacweynaha magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweeyeen duleedka galbeed ee magaaladaasi, iyagoo ruxayay caleemo qoyan, astaanta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo weliba calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa shacabkaasi mid mid u gacan qaaday, waxaana loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaaladaasi, waxaana la soo mariyey wadooyinka halboolaha oo ah, kuwaasi oo dhammaan wadooyinka hareerahaasi ay taagnaayeen shacabka magaalada Ceerigaabo iyagoo ruxaya astaanta calanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa shacweynaha magaalada Ceerigaabo kala qayb galay tugashada salaada roobdoon ahayd, waxaana salaadaasi tugashada kadib halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo xubin ka mida guddida abaaraha ee heer qaran, maamulka gobolka iyo kan degmada, waxayna si wada jira halkaasi shacabka uga wada hadleen, waxaana yidhaahdeen:
Maxamed Maxamed Siilaanyo Salaxkuul baynu joognaa. Waxayna ku yimaadeen abaarta, waxayna ku yimaadeen inay inoo duceeyaan. Aad iyo aad bay mahadsantihiin, si fiican aan usoo dhaweysa.
Dadka kan ugu soo baxnay in aynu ducaysano oo Ilaahay roobdoon, Ilaahu roobka noo shub, Ilaahu roobka noo shub, Ilaahanow roobka noo shub, Ilaahu mid khayr qaba noo shub. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid caama oo mucayima oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo nimceeyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Intaa dabadeed,
Salaadii aynu tukanay ee salaatul istisqaa Allah inaga aqbalo. Roobdoon baynu walaalayaal tukanay, Ilaahay baynu ishoos dhignay, cadeedaasaynu Ilaahay hoos joogsanay. Sababtuna waxay ahayd ama ay tahay abaaraha dalkeenna ka taagan iyo innagoo Ilaahay baryayna oo ku baryayna quluub khaashica, quluub Ilaahay ka baqanaysa oo cabsanaysa. Madaxdeennii, mas-uuliyiinteennii iyo dhammaanba dadkii sharafta lahaa ee dalkan intii la xukumayay iyo intii la xukumaysayba, gobolkan Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo dadkii joogay, maanta waxay u yeesheen fursad qaaliya inuu la tukado madaxweynihii qaranka iyo wafdiga ballaadan ee uu
Ee aan guddi ahaan madaxweynuhu nagu hogaaminayaa waxa weeye, taakulada koowaad waxaa laga helayaa Ilaahay uun, baryada Ilaahay iyo in isaga loo noqdo. Nastakfirullah aan wada nidhaahdo, nastakfirullah, nastakfirullah. Qof walbana wuu garanayaa dembi.
War indhaha dhaamaa la yidhi wasiir waliba iyo maxaan ku dhahdaa ciidanka oo dhan oo iyaga laftarkoodu gurmadkan ka qayb qaadanaya iyo taakulaynta abaaraha. Wasiirka madaxtooyada maan ilaawin, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo aad dhammaantiin wada dee ogtiin hawsha uu qaranka u hayo laftiisu. Gidigood waxay wada socdaan inaan TVna uga sheekayn, wararna uga sheekayn, meel kalena aanay ka maqlin wax ee madaxweynuhu ku amray. Dhammaantood in lasoo wada baxo, nin waliba cibrada uu ka qaato, lagu hawlgalo dalkana. Maxaan ku dhahdaye, sidaa milyaniinta aynu dhexda u xidhanay in aynu badbaadani waa sheegay oo ka dhibaataysan iyo ka baahan iyo ka jilicsan aynu ugu talagalno sidii aynu wax ugu qaybino. Gobolka Sanaag gobollada ugu ballaaran buu ku jiraa.
Ugu dambayntii madaxweyne Siilaanyo ayaa halkaasi shacweynaha magaalada Ceerigaabo uga duceeyey, waxaanuu yidhi:
Dadweynaha reer Ceerigaabo, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa sida fiican noo soo dhaweyseen. Waxaan u socnaa sida lagu rabay xaaladda abaaraha ee dalka dhacday ayaanu u soconay arrinteeda. Ilaah waxaynu ka dareemeen abaarta Ilaahay naga jabsho oo meel khayr qaaba cirka naga siiyo. Dadku dhibaatada meel walba dee way haystaa, way helaysaa. Abaartaasi meelo badan bay saamaysay, laakiin wixii aynu qaban karno waynu qabanaynaa. Waxaanu ballan qaadanaa dowlad ahaan inaanu dadaal weyn ka geysano, wixii aanu qaban karnana aanu qabanno. Ilaahayna baynu baryaynaa. Ilaah unbaa inaga xoojin karaa, Ilaah unbaa inaga qaadi karaa, Ilaah unbaa ina kaafiyi karaa. Wax dalkeena iyo dadkeena raalli geliya ama nabadgelyada buuxda ina siiyey ayuu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad bay mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Hadan Cabdisakaroto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.